Excellency, thank you very much for those comments and for joining us here today. It really is a privilege and an honor to have you. Just a few questions from me. I'll have to choose wisely among this long list that I have, but we don't have time for all of them. But you mentioned China briefly in your remarks, and of course, Dr. Roberts mentioned China as well.
Waad mahadsan tahay, madaxweyne.
There have been rumors about Chinese delegation visiting Hargeysa.
Dhowr su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Waxaa jiray wafdi ka socday dalka Shiinaha oo Hargeysa yimi.
Can you give us any insight into those
Wax ma nooga sheegi kartaa wadahadaladii idin dhex maray wafdigaas iyo waxa ay Beijing idinku tidhi?
what Beijing is saying to you?
As you know, the Horn of Africa region today, all the superpowers or the developed countries or the G7 countries.
Maanta Geeska Afrika waxaa ku tartamaya dowladaha awoodda leh ee horumaray oo dhan ama G7-ka wadamada la yidhaahdo. Shiinuhuna waa dowlad Maraykanka kula tartamaysa Geeska Afrika. Haa, wafdigoodu waa ay yimaadeen Somaliland, waxa ay nagala hadleen danahooda, annaguna waxaanu kala hadlay danahayaga. Si kastoo ay tahay, inta badan waxa aanu isku maandhaafsannahay oo aanu ku kala aragti duwannahay arrinta Taiwan. Shiinuhu waxa uu ka cadhooday in Somaliland ay xidhiidh ganacsi la yeelato Taiwan, oo aanu xafiisyo diblomaasiyadeed iyo kuwo ganacsiba isweydaarsanay. Laakiin Somaliland waa dal madax bannaan. Dhaqaale ahaan ma xooganin, militari ahaanna ma xooganin. Dad waxoogaa saboola ayaanu nahay, laakiin aad ayaanu u qab weynahay. Go'aamadayada annagaa leh, cid kale oo wax noo yeedhin kartaana ma jirto.
We are not economically strong. We are not militarily strong. We are poor, but we are very proud. And we do our decisions by our own. No one can influence us.
You mentioned how proud Somaliland is and independent, and that's clear if you study Somaliland's history at all.
Waxa aad sharaxday sida ay Somaliland isugu kalsoon tahay uguna qanacsan tahay gooni istaaggeeda. Qof kasta oo Somaliland taariikhdeeda hayaana taas waa uu ka dharagsan yahay. Waxa aad tidhi Maraykanku hana aqoonsado. Innaba ma kuu muuqataa wax dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya isugu jira oo aad koonfurta mar dambe kula midoobi kartaan?
Somaliland would willingly join with southern Somalia?
I am not clear the decisions of the United States.
Ma caddayn karo mowqifka Maraykanka ee Somaliland, laakiin waxaan rajaynayaa inaanu Maraykanka xidhiidh yeelano, maxaa yeelay wax badan ayaan wadaagnaa. Kow, waxa aanu leenahay taariikho isku mid ah oo Somaliland waxa ay ahayd maxmiyad Ingiriis, Maraykankana sidoo kale waxaa gumaystay Ingiriis. Sida ay Maraykanku madax banaanidooda ugu dagaalameen ayaa ay reer Somalilandna ugu dagaalameen madax banaanidooda. Laba, Somaliland dib ulama midoobi karto Soomaaliya, waayo habfikirkayaga ayaa kala duwan. 30 sano ayaanu midaysnayn, 30-kaas sanona labadeedaba wakhti adag ayay noo ahayd. Waxaana dhex maray khilaaf gudahayaga ah oo ka bilaabmay isku diididii dastuurkii 1960-kii. Waxa ay dafireen taariikhdii ahayd in aanu ahayn laba dal oo 1960-kii midoobay iyo midnimadii aanu ugu keennay sida isxilqaanka ah. Dabadeedna 1991-kii Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo ay fashilantay. Labadaa dhinac ee midoobay haddana kala tegay ayaanu ahayn. Tii ayaa ay beesha caalamka oo Maraykanku hogaaminayaana 2003-dii hal dhinac dal madax bannaan u aqoonsatay. Maxay Somaliland u aqoonsan weyday? Beesha caalamka inteedii badnayd, sida Midowgii Yurub iyo Maraykankii oo ah kuwa hogaamiya dimuqraadiyadda dunidan, ayaa taageeray Muqdisho oo ah meel argagixisada Al-Shabaab ka taliyaan, dadkeediina difaaci kari weyday. Maxaanu ku aqbalnaa ka qayb noqoshada dad diidan oo dafirsan in aanu laba dowladood oo iskood u midoobay ahayn? Annagu iminka guul ayaanu taagannahay 30 sano oo midow ah kadib 33 sano oo aanu gaar u taagnayn. Sidaa darteed sinaba Somaliland dib ulama midoobi karto weligeed Soomaaliya.
No way Somaliland will accept to have a union with Somalia.
You mentioned the African Union. Why do you think the AU has taken the position that it has on
Waxa aad xustay Midowda Afrika. Maxaad u malaynaysaa in Midowda Afrika uu halkaa uga taagan yahay Somaliland? Waayo iyaga laftoodu wafdiyo xaqiiqa raadin ah ayay idiin soo direen, waanay qireen wax badan oo Somaliland u gaara. Maxay kula tahay in tallaabo Somaliland ku saabsan ay u qaadi laayihiin?
The problem, very simple. The problem of Africa as a whole is the problem of colonization. Some leaders of
Waa su-aal fudud. Mushkiladda Afrika haysataa waa tii gumaystaha. Hogaamiyaasha Afrikaanka ah qaarkood ayaa xilligii Afrika la qaybsanayay Baarliin joogay. Khariidada Afrika ayaa qalin beensal ku xariiqeen. Weligood may qadarinin inay yihiin dad qoomiyado ah, dhaqan leh, dowlado ah ama boqortooyooyinkii xilliga Afrika ka jiray. Si fudud ayay qalin beensalkaas ugu kala qaybsameen. Dhibaato riiq dheeraatay ayay abuureen. Hooyadiibaa halkan joogta, ilmihiibaa isna xadka dhinaca kale jooga, ninkiibaa xaggan jooga, xaaskiibaa xadka dhinaca kale ka joogta. Waa dhibaato ka jirta Afrika oo dhan. Dowladaha Afrikaanku waxa ay Qaahiro ku aqbaleen 1963-kii in aanay dhibaatadooda xallin karin, sidaana ay u cakirnaadaan arrimaha xuduuduhu. Waa sababta ay Afrika oo dhammi weli u jahwareersan tahay ee Kongo iyo dalal badan oo kale oo Afrikaan ah, dalal badan, luuqado kala duwan, dowlado kala duwan, qalin beensal baa xuduudo loogu kala wada calaamadiyey.
So African leaders, wherever they are, they are afraid.
Sidaa darteed hogaamiyaasha Afrikaanka ah oo dhammi meel kastoo ay joogaan waxa ay ka baqayaan haddii ay Somaliland aqbalaan in dalal badan oo kale wadadaa mari doonaan. Laakiin way qaldan yihiin. Waxaa maankooda ku jira in aanay Somaliland ahayn dal ka guulaystay dal kale. Somaliland sidaas oo kale ayaa iyaduna leedahay xuduudo uu mustacmar ku sameeyey. Way og yihiin taas, laakiin qaarkood baa iska indhatiraya.
But some of them are
Taasi ka baqayaan. Carqalado ayaa ka jira dal walba: Kenya, Etoobiya, Nigeria, Congo iyo kuwo kaloo badan. Laakiin fariin ay usoo direen Somaliland 2005 Midowga Afrika ayaa nuxurkiisu ahaa in aqoonsiga Somaliland raadinaysaa taariikh ahaan iyo siyaasad ahaanba yahay mid caqligala. Dulucda war ay soo saareen ayuu ahaa.
Commission
Marka waxa aanu u baahannahay taageerada beesha caalamka si loo fuliyo warbixinta Midowga Afrika, waana waxa aanu halkan Maraykanka u nimi.
Their report. That's why we came here to tell the UN.
So obviously, Ukraine is on many people's minds. You
Arrinta Ukraine iyo duulaanka Ruushka ayaad ka hadashay iyo Somaliland oo taariikh noocaas oo kale ihi ay soo martay. Arrintaas iyo arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, arrimaha maxaa iska khuseeya?
I think it's clear. Historical.
Waxa aan qabaa inay taasi caddahay. Taariikh ahaan Ukraine waxa ay qayb ka ahayd Midowgii Sofiyeeti ee dumay. Ma 25 dal bay ahaayeen mise 35 meelaha?
33, 25 or 20, 33 countries.
Waxay xorriyaddooda u heleen sida Afrikadii la gumaysan jiray oo kale. Marka Ukraine waxa ay dal madax bannaan oo xuduudihiisa leh ahayd ilaa 1991-kii, laakiin waxa uu xidhiidh dhaqan ka dhexeeyey Midowgii Sofiyeeti. Afka, dhaqanka, dhaxalka ayay wadaagayeen. Jaar isu dhowna waa ay ahaayeen, iyaga oo haddana dalal kala madax bannaana. Muxuu Ruushku ugu duulay Ukraine? Ma sheegi karo. Si fiican ayaad u garanaysaa in Maraykanka iyo Yurub ay kasoo horjeedaan duulaanka Ruushka siyaasad ahaan.
Why Russia is invading
Ma garan karo, iyaga ayay taasi u taallaa, laakiin annaga taayadu sidaa waa ay ka duwan tahay.
That the Americans and Europeans are opposing
Way cad tahay. Waxa aanu ahayn laba dal oo kala duwan. 26 dal oo Maraykanku ku jiro ayaana aqoonsanay berigaa. Si aan ka fiirsi lahayn ayaanu ula midownay markii dambena Soomaaliya. Markii dambena midowgaas wuxuu noqday mid guuldaraystay.
We have been recognized by 26 countries, including United States of America. Then we voluntarily
Marka waxaan leeyahay Ukraine waanu ka duwannahay, laakiin waxa aanu Ukraine kala mid nahay dhimashadii, qaxoontigii, duqaymihii berigaana soo maray. Waa wax nagu horreeyey annaga.
So we feel it, and we are very sorry about it. And we don't support it. About it.
Marka waanu dareemaynaa, waanaanu ka xunnahay.
Support it.
Ma taageersanin in magaalooyin dumar iyo carruur la garaaco. Waa wax bani aadamnimada ka soo horjeeda. Ma aqbalayno taas, mana taageerayno weligayo. Markaa siyaasad ahaan waanu ku kala duwannahay, laakiin waxa aanu iskaga mid nahay dhibtaasna soo wada martay ee aanu ka soo kabannay, welina aanu 33 sano ka soo kabashadeedii ku jirno.
Ukraine to suffer. That we have experienced. And still we are suffering for 33 years.
Every democracy and country has its problems and its challenges. What would you identify as
Xitaa dalalka dimuqraadiga ah waxaa jira dhibaatooyin iyo caqabado hortaagan. Maxaad ku tilmaami lahayd caqabadaha Somaliland hortaagan, adiga oo si guud u eegaya?
Somaliland has no industry. Our resources are very meager. So, a poor people to fulfill democracy is very difficult.
Somaliland ma laha warshado. Khayraadkaygii lamaana soo bixin. Dad sabool ah way adag tahay inay wada buuxiyaan shuruudaha dimuqraadiyadda. Dhallinyaradeeda 70% ayaa shaqo la'aana. Haddana 30-kaa sano ee u dambeeyey waxaanu qabsanay sideed doorasho oo saddex doorasho oo madaxweyne ku jiraan.
Kuwaasoo awoodda kursiga si nabadgelyo ah la isugu wareejiyey, annaga oo u dhaqmayna sida dalalka qaniga ah ee boqolaalka sano jiray, sida Maraykanka iyo Ingiriiska. Haddana waxaana hortaagan caqabado. Dhaqaalahayagu ma kobcayo, aqoonsi ma hayno. 18 jir marka ay gaadhaan ayay carruurtaydu codbixin u dareeraan. Wax la taaban karo oo horumar ahna kama gaadhno. Caqabadaha jira waa kuwaas.
Why does he support democracy?
Muxuu qof noloshii dunida la daaladhacaya ku kordhin karaa dimuqraadiyadda? Caqabadaha naga hor imanaya waxaa kow ka ah saboolnimada, nabadgelyada. Afrika badankeedu waa dalal aan deganayn. Gobolka waxaa ka jira kooxo argagixiso oo Al-Shabaab iyo ISIS ay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed dhaqaalaha badankiisu waxa uu nagaga baxaa ilaalinta iyo xoojinta amniga. 30 sano ayaanu ahayn dad furfuran oo dimuqraadiyadda jecel.
Yes, democracy, we believe it. Our youth believe it. We have been socialist for the last 30 years. We saw what
Waxaanu taageernaa xorriyadda saxaafadda, suuqa xorta, ganacsiga.
I was
Haa, waanu aaminsannahay dimuqraadiyadda. Dadkaygu way ka shaqeeyeen dimuqraadiyadda, balse waxa ay xaqiiqdii u baahan yihiin inay helaan oo gurtaan midhihii dimuqraadiyadda.
He's from Odessa.
Waana ta aanu doonayno inay fahmaan oo naga taageeraan dadka Maraykanku. Ma aha dowladda oo qura. Dadka reer Maraykan laftoodu waa inay fahmaan oo ay nagala shaqeeyaan waxyaabahaas aan wadaagno.
People, not the government. U.S. people to understand that, to support and cooperate with the people who share them with their values, humanitarian, free market, free media, and democracy. So we are struggling with it, how to promote it.
What are you most proud of? Somaliland has a lot to
Si fiican ayaad ugu dheeraatay, madaxweyne, arrinta dimuqraadiyadda iyo Somaliland sida ay uga shaqaysay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maxay Somaliland ku faantaa? Haddii lagu yidhaahdo hal shay oo Somaliland u gaara oo ay ku faani karto noo sheeg, maxaad odhan lahayd?
I am proud of the Somaliland people, how they are resilient.
Waxaan ku faanayaa sida dadka reer Somaliland ay u yihiin dad adkaysi leh. Waa dadka keliya ee Afrika ama Bariga Afrikaba dowladoodii burburtay ee haddana u adkaystay. Bal ka waran meel burburtay oo aan bangi jirin, oo aan saldhig boolis jirin, oo aan xabsi dembiilaha lagu xidhaa jirin? Sideed u dareemi kartaa taas? Halkaas ayaanu ka soo bilownay.
Our people, they came back from the camps, refugee camps from Ethiopia.
Dadka iyagu waxay xeryaha qaxoontiga ee Etoobiya ka soo noqdeen iyaga oo guryahoodii la burburiyey oo diyaarada iyo taangiye lagu duqeeyey, meydadkii ehelkooduna tuulan yihiin. Halkaas ayaanu ka soo bilownay. Nabad ayaanu dhalinay iyo xasilooni. Waxaanu bilownay si aanu wax u dhisanno. Waxaanu bilownay inaanu samaysano dowlad, saldhigyo booliis, dugsiyo waxbarasho, dadka biyo ugu raadino. Cid naga caawisay oo dunida ahina ma jirto. Inkastoo aanu saliid iyo khayraad leenahay, haddana weli sahamintii ayaanu ku jirnaa oo lamaana soo bixin. Sidaas daraaddeed dadka iyagu waa dad adkaysi badan, waa dad xaalad kasta ka soo doogi kara oo aaminsan inay wax qaban karaan. Dowladda ugu xasiloonida badan Geeska Afrika ayay dhisteen. Waan ku kalsoonahay oo waan u wahan weynahay oo waan ku faanayaa dadkayga.
And I'm very proud of our people. Men and women.
Well, yeah, you should be proud. It's one of the things that I so admire about Somaliland is what they've created from extraordinarily difficult circumstances. We're out of time, unfortunately, but Your Excellency, we're so grateful that you came here To talk with us.
Hagaag. Waa wax lagu faano dad sidaas ula halgamay oo ka tallaabsaday caqabadahaas adag.
We look forward, hopefully, to hosting you again in the future.
Waa inta aan aniguba ka ogahay Somaliland.
Please think of us as friends, And we'll certainly be doing what we can to
Waanu ku faraxsannahay inaannu kula kulanno oo aad nala hadasho.
make American policy a little more rational, and a little more beneficial for both our countries, with regards to Somaliland.
Si kasta oo waqtigu u kooban yahay, waan rajaynayaa inaan mar kale ku casuurno mustaqbalka. Mahadsanid mar kale, madaxweyne.
So thank you again.
Thank you. It's a great pleasure to me to be in Washington again.
Sharaf ayay ahayd inaan mar kale imaado Washington. Waan joogi jiray halkan.
You were not born at that time.
Waxaa laga yaabaa inaanad adigu berigaa dhalanin.
81 to
1981-kii ilaa 83-kii waxaan joogay safaaraddii Soomaaliya ee xafiiskii Watergate. 2 sano ayaan Washington joogay. 8 bilood ayaan joogay Columbia. Halkaas ayaan tababar ciidanka cirkaa ku qaadan jiray. Waxa aan ahaa mid ka mid ah Soomaalidii saraakiisha ahayd ee ugu horreysay ee gala aqalka gaashaandhigga ee Pentagonka Maraykanka 1983-kii meelahaas ay ahayd. Waan arkay horumarka ay reer Maraykan sameeyeen muddadii faraha badnayd ee aan ka maqnaa ee berigaa ay ugu dambeysay. Isbeddel weyn baa ka muuqda magaalooyinka.